Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan. Halkan waa HBN TV, anigana waa Nasriin. Jimco wanaagsan. Maanta oo kale waxaa inooga barateen falanqeynta kulamada Sabtida iyo xadda qaaradda Yurub ka dhici doona, horyaaladooda ugu waaweyn, haba ugu badnaata falanqeynta kulamada xiisaha badan ee kooxaha Big Six-ka Premier League ay ciyaari doonaan. Ka hor inta aanan falanqeynta u gudagelin, sida kulamada loo wada ciyaari doono ayaan dusha ka mari doonaa. Ciyaarta ugu soo horeysa Sabtiga, ciyaarta ugu soo horeysa intaan u gudagelin, maanta ciyaaro ayaa jira Talyaaniga, weliba Inter Milan iyo Spezia ayaa ciyaari doona. Maalinka Sabtiga ciyaarta ugu soo horeysa waa tan FC Bournemouth iyo kooxda Liverpool u dhexeyn doonta. Liverpool waxay marti ku noqon doonaan garoonka kooxda Bournemouth. Ciyaar weyn waxaa kusoo xigta saacad ahaan ciyaaro isku waqti soo wada geli doona, ayna qeyb ka tahay ciyaarta Leicester King Power Stadium kusoo dhaweyn doonta kooxda Chelsea. Waxaa isla waqtiga soo gali doona Tottenham iyo Nottingham Forest, halka ciyaarta ugu dambeysa saacad ahaan Premier League maalinka Sabtiga ay wada ciyaari doonaan kooxaha Crystal Palace iyo kooxda Manchester City, ciyaar Selhurst Park Stadium ka dhici doonta. Horyaalka La Liga, Espanyol waxay booqan doontaa garoonka Santiago Bernabeu, Real Madrid ayay la ciyaari doontaa. Barcelona ma ciyaari doonto, ciyaarteeda Axadda ayay u dhici doontaa. Talyaaniga hogaamiyaasha Atalanta ayay la ciyaari doontaa. Jarmalkana Bayern Munich ayaa garoonkeeda Allianz kusoo dhaweyn doonta kooxda Augsburg, halka kooxda RB Leipzig iyo Borussia Mönchengladbach ciyaar xiiso badan ay tahay. Schalke 04 iyo Borussia Dortmund waa wada ciyaari doonaan. Brest iyo PSG ayaa Ligue 1-ka kulanka ugu dambeeya iyagana ciyaari doono. Intaasi waa kulamada Sabtida laga ciyaari doono shanta horyaale ugu waaweyn ee qaaradda Yurub. Axadda markaan u imaano, kulanka ugu soo horeeya waa derby London, West Ham iyo aan iraahdo waa kooxda Fulham. Craven Cottage waxay kusoo dhaweyn doontaa hogaamiyayaasha Arsenal. Isla waqtigaas oo kalena Manchester United ayaa gurigeeda kusoo dhaweyn doonta kooxda Southampton. Kadibna Spain ayaa la ciyaari doonaa. Kulanka ugu dambeeya Athletic Bilbao iyo Barcelona ayuu dhexmari doonaa. Sidoo kalena Talyaaniga ciyaaro xiiso badana ka jiri doono. Juventus oo Roma guuldaro kala soo kulanta kulankii ugu dambeeyey, Sampdoria ayay la ciyaari doontaa. Roma iyo Sassuolo, Lecce iyo Turin. Kulamada kale waa iska normal maalinka Axadda, maadaama horyaalada Jarmalka kooxaha hogaamiye iyo weliba Faransiiska ay ciyaarayaan maalinka Sabtida. Halkaas aan uga baxo hordhaca kulamada, bal markaan aan u imaano falanqeyntii oo dhammaystiran. Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Ciyaarta u dhexeysa FC Bournemouth iyo Liverpool, waxaan ognahay ciyaartii lugta hore ee Premier League ka dhacday Anfield waxay kamid ahayd ciyaaraha ugu goolasha badnaa ee kulan gudihiisa koox Premier League xilli ciyaareedkan ay ka dhaliso. 9 gool ayay ahayd. Weli dad baa xasuusta toddobaad ka hor ama toddobaadkii lasoo dhaafay in Manchester United guuldaro 7 gool ay kala soo laabteen garoonka Anfield, laakiin Anfield waa wax iska dabiici kooxaha in goolal badan halkaasi loogaga dhaliyo. Bournemouth markii ugu dambeysay gurigooda kusoo dhaweysa kooxda Liverpool, 3 gool iyo 0 ayaa looga badiyey. Xilli ciyaareedkan waa kooxda ugu hooseysa, 25 kulan ee ciyaartay 21 dhibcood ayay leeyihiin. Liverpoolna waa iskeeneen, kaalinta shanaad ayay hadda ku jiraan, 25 kulan ay ciyaareen, 24 dhibcood ayay leeyihiin. Kulankan kulanka u xiga Liverpool waa kulan go-aamin doona nolol iyo geeri ama mustaqbalka kooxda Real Madrid. Halkaasaan ku laabto. Waa kulan go-aamin doona kooxda Liverpool inay sameyn karaan waxay toddobaadka hor ay ku sameeyeen kooxda Manchester United, maadaama laleeyahay toddobadii gool ee Manchester ku khasaariyeen waxaa loogaga baahnaa Santiago, halkaasi ay comeback u baahan yihiin si ay u dhamaystirtaan wareegyada xiga ee tartanka Champions League. Liverpool Jurgen Klopp 4-3-3 shaxdiisa caankeed ayuu ku ciyaari doonaa. Alisson ayaa kusoo bilaaban karaa. Difaacyada waa Konate, Van Dijk, Robertson iyo Arnold. Elliott, Fabinho iyo Henderson qadka dhex ayay noqon karaan. Saalax, Gakpo iyo Nunes, saddexdii laga yaabay toddobaad ka hor, iyagana waa ay kusoo bilaaban karaan shaxda koowaad. Liverpool weli waxaa ka maqan Thiago, Ramsey, Luis Diaz, Arthur oo soo laabtay, Naby Keita iyo Joe Gomez oo shaki laga gelinayo kulankan ciyaaristooda. Maxamed Saalax Waa hogaamiyaha gooldhalinta kooxda Liverpool, 11 gool ayuu dhaliyay. Firmino iyo Nunes ayaa kusoo xigo, min 8 gool dhaliyeen. Isaga ayaana ah kan uga caawinta badan xilligan kooxda Liverpool, 7 caawin ayuu sameeyey. Kulankan waxaa lagu saadaaliyey 3 gool iyo gool Liverpool inay ku badin doonto. Ciyaarta kale xiisaha badan ee la sugi doono waa ciyaarta ka dhici doonta garoonka King Power Stadium, kooxda Chelsea iyo Leicester ay ku wada ciyaari doonaan. Graham Potter laba kulan uu wuxuu qaatay qarow ah marka loo fiiriyo in ay ahaayeen labadii kulan ee mustaqbalkiisa xukumi lahaa. Ugu dambeyntiisa waa uu soo badiyey kulankii Leeds iyo kulankii comeback uu sameeyey wareega sideed dhamaadkan oo isaga xaadiriyey ee tartanka Champions League Dortmund habeeno ka hor uu uga badiyey 2 gool iyo 0. Mar kale isagoo marti ah wuxuu booqan doonaa King Power Stadium. Siduu formationkiisa 3-4-3 ugu dhigayna waxaad moodaa Graham inuu ku jiro wadadii guulaha. Laba kulan oo xiriir inuu guuleysto iyo inuu kulan gudihiisa laba gool ka dhaliyo waa markii ugu horeysay sanadan aan ku guda jirnay ee 2023-da. Keebaa kusoo bilaaban karaa? Thiago Silva oo maqan dartiis wuxuu ciyaari karaa Fofana, Koulibaly iyo Badiashile. Loftus-Cheek, Fernandes, Kovacic iyo Chilwellna qadka dhexe noqon doonaan. Waxaa ka horeyn doona Sterling, Havertz iyo weliba Felix. Chelsea weli dhaawacyada weli liiskeeda aad ayay u fara badan yihiin. Barooqo, Thiago Silva, N'Golo Kante, Edouard Mendy waa gabi ahaanba ciyaartooyda kulankan aanan qayb ka ahayn, xitaa kursiga kaydka aanan soo fariisan doonin. Azpilicueta iyo Mason Mountina shaki ayaa ku jira ciyaaristooda kulankan, balse waxaa leeyahay N'Golo Kante iyo weliba Edouard Mendy soo kabasho ayay sameynayaan kulankanse kulama soo degdegi doono Graham Potter. Labadani kooxood kulankii ugu dambeeyay Stamford Bridge lagu ciyaaray, Chelsea iyadoo roose qabta ayay 2 gool iyo gool uga badiyeen kooxda Leicester, balse markii ugu dambeysay ee King Power booqdeen waa xilli ciyaareedkii hore, markaasna 3 gool iyo 0 ayay uga soo badiyeen iyaga oo away ah. Labadani kooxood farqi ahaan waxaa u dhexeeya 10 dhibcood. Chelsea 25 kulan ay ciyaareen, kaalinta 10aad ayay ku jiraan, 34 dhibcood ayay leeyihiin, halka Leicesterna 25 kulan ay ciyaareen, 24 dhibcood ay leeyihiin, kaalinta 15aadna ay ku jiraan. Xil ciyaareedkan aad ayuu ugu xun yahay. Kulankan kulanka xiga Bridge Chelsea waxay kusoo dhaweyn doonaan Everton, halka Leicester Brentford ay aadi doonaan. Marka aan fiirino ilaa iyo hadda dhanka gool dhalinta kooxda Chelsea isbedelo badan kama muuqdo, oo waxaa uga goolal badan Kaya oo shan gool dhaliyay, Sterling oo afar dhaliyay iyo Mas oo isagana dhaliyay Mount saddex gool. Kulankanse waxaa lagu saadaaliyey 2 gool iyo gool Chelsea inay ku badin karto. Ciyaarta kale xigta waa ciyaarta Selhurst Park Stadium ka dhici doonta, ee waqti ahaana ah ciyaarta maalinta Sabtida ah ugu dambeysa ee Premier League laga ciyaari doono. Crystal Palace ayaa soo dhaweyn doonta kooxda Manchester City. Cityna waxay ciyaari doonaan kahor kulanka Fulham iyo Arsenal u dhexeyn doona, taasi oo chance u siin karta inay soo gaabiyaan farqiga hogaanka Arsenal hadda shanta dhibcood ay kaga hogaaminayso. Kaalinta labaad ayay ku jiraan, 26 kulan ay ciyaareen, 58 dhibcood ayay leeyihiin, halka Palace 20 aan iraahdo Palace 25 kulan ay ciyaareen, iyagana 27 dhibcood ayay leeyihiin, kaalinta 12aad ayay ku jiraan. Markii ugu dambeysay ee Manchester City Etihad Stadium kula ciyaartay kooxda Crystal Palace, 4 gool iyo 2 ayay uga badiyeen, laakiin taageerayaasha City ma farxad gelin doonto haddii aan idinla wadaago markii ugu dambeysay City Selhurst Park Stadium booqdeen inay dhibic kasoo qaateen, laba dhibcoodna ay kusoo lumiyeen, bareejo 0-0 ay kala soo laabteen. Koox tartan ku jirto natiijadaas natiijo anfici doonto ma ahan dabcan. Labadan kooxood City kulankan kulanka xiga Champions League ayay toddobaadkan isku diyaarinayaan, kulan gurigooda RB Leipzig ay kusoo dhaweyn doonaan, oo weliba la isweydiinayo City mase Liverpool toddobaadkan waa tee kooxda labaad oo Ingiriis ah oo wareega sideed dhamaadka iska xaadirin doonta, halka kooxda Crystal Palace iyagana Brighton ay la ciyaari doonaan. Guardiola 3-4-3 ayuu ku ciyaari doonaa. Ederson ayaa kusoo bilaaban karaa, Akanji, Dias iyo Ake, Silva iyo Walkerna garbaha ayay noqon karaan. Gundogan iyo Rodri waxaa ka horeyn kara Mahrez, Haaland iyo weliba Grealish. Phil Foden ayaa shaki ku jira. Inta kale ciyaartoyda Manchester City waa u wada diyaar.
Sky Blue kulankan waxaa loogu saadaaliyey 3 gooli gool inay ku badin karaan. Ciyaaryahanka xilli ciyaareedkan gebi ahaanba Premier League ugu goolasha badan ayaana hogaamin doona kooxda toddobaadkan, Haaland oo 27 gool dhaliyay, Foden oo soo laabasho waali sameeyey, isagana 9 gool uu leeyahay, halka Riyad Mahrez isagana uu leeyahay shan caawin. Boqorka caawinta KDB isagana shaki ayaa ku jira kulankan, 12 caawin ayuu Premier League xilli ciyaareedkan ka maraya. Halkaas aan uga baxno kulamada maalinka Sabtiga la ciyaari doono. Axadda iyo kulamada Arsenal iyo Manchester United ay kala hogaamin doonaan. Craven Cottage ciyaar xiiso badan ayaa ka dhici doonto. Arsenal markii ugu dambeysay ee Craven Cottage booqdaan, 3 gool iyo 0 ayay uga soo badiyeen kooxda Fulham xilli ciyaareedkii 2019 2020. Waxaan ognahay xilli ciyaareedkan inay ahayd xilli ciyaareedkii dib ay ugu soo laabteen horyaalka Premier League kooxda Fulham, maadaama hal xilli ciyaareed ay kusoo qaateen Championshipka. Kulankii lugtii hore xilli ciyaareedkan la ciyaarayna Emirates ayuu ka dhacay, 2 gooli gool ayayna Arsenal ku badiyeen. Arsenal waa hogaamiyaasha, waxay ciyaari doonaan maalinka Axadda iyagoo og inay hogaanka shan dhibcood kusii heyn karaan iyo in Manchester City ay soo gaabiyeen farqiga hogaanka, maadaama saacad ahaan ciyaaraha iyo weliba maalin ahaan ee kooxda Manchester City soo horeyso. Arsenal kaalinta koowaad ayay ku jiraan, 26 kulan ay ciyaareen, 63 dhibcood ayay leeyihiin, halka Fulham kaalinta toddobaad ay ku jiraan, 26 kulan ay ciyaareenna 39 dhibcood ayay leeyihiin. Kulankan kulanka xiga UEFA Europa League ayay Arsenal ciyaari doontaa, Sporting Lisbon iyo weliba gurigeeda kusoo dhaweyn doontaa, halka Fulham kulan FA Cup-aha ka tirsan Manchester United ay wajihi doonto. Shaxda markaan fiirino, Arteta wax badan iskama bedeli doono shaxdiisa, 4-3-3 ayuu kusoo gali doonaa. Waxaa kusoo bilaaban kara goolhaye Ramsdale. Afarta difaac waxay noqon doonaan Saliba, Magalhaes, Zinchenko iyo White. Qadka dhexena wuxuu noqon doonaa Partey, Xhaka iyo Odegaard. Waxaa ka horeyn karaa Saka, Martinelli iyo weliba Nelson. Akhbaarta Arsenal u weyn toddobaadkan waxay ahayd soo laabashada Gabriel Jesus, muddo aad u dheer uu garoomada ka maqnaa, balse waxaa laleeyahay garoomada lagulama soo degdegi doono. Tababarkiisa ugu horreeyay ayuu sameeyey. Maxamed Elneny isagana qayb kama ahan kooxda. Kieran Tierney iyo weliba Martin Odegaard dib ayay usoo laabteen, halka Leandro Trossard iyo Nketiah shaki laga gelinayo kulankan ciyaaristiisa. Arsenal waxaa lagu saadaaliyay 2 gooli gool inay Fulham kaga soo badin karaan, iyagoo marti ku ah garoonka kooxda Fulham. Martinelli ayaa ugu goolal badan oo 11 gool dhaliyay xilli ciyaareedkan. Sakana 10 ayuu leeyahay, Odegaardna 9 gool ayuu leeyahay. Bal markaana kulanka ugu dambeeya falanqeynta kulamada Premier Leaguena waa kulanka Old Trafford ka dhici doona ee Manchester United iyo Southampton u dhexeyn doona. Southampton kulankii St Mary ay martigeliyeen ama ku martigeliyeen kooxda Manchester United, 1-0 ayaa looga soo badiyey, laakiin kulankii Old Trafford ka dhacay xilli ciyaareedkii hore bareejo 1-1 ayay ku kala baxeen labada kooxood. Manchester United natiijadaas ma noqon doonto natiijo anfacda, balse 2021-dii Old Trafford waxaa ka dhacay mid kamid ah kulamada masraxiyadda ah ee goolasha ugu badan layska dhaliyey kulan gudihiisa. 9 gool iyo 0 ayay uga badiyeen, xilli laba roose ay qaateen kooxda Southampton. Xilligan Southampton kuma jirta waayaheedii ugu wanaagsanaa, kaalinta 19aad ayay ku jiraan, iyagoo ciyaaray 25 kulan, 21 dhibcood ayay leeyihiin. Waa koox lixdii kulan ee ugu dambeysay ciyaartay laba guul oo keliya gaartay, afar guul darna soo wajahday. Taa bedelkeedana Manchester United lixdii kulan ee ugu dambeysay ay ciyaareen laba guul daro iyo weliba hal bareejo oo keliya ayay la kulmeen. Kulankan kulanka u xiga Manchester United waxay aadi doonaan Spain, halkaasi oo ay lugta labaad kula soo ciyaari doonaan kooxda Real Betis. Haag 4-2-3-1 ayuu ku ciyaari doonaa. De Gea ayaa kusoo bilaaban karaa. Shaw, Martinez, Varane iyo Dalotna waxay noqon doonaan afarta difaac. Waxaa ka horeyn kara Fred iyo Casemiro, halka Fernandes, Antony iyo Rashfordna ay ka dambeyn doonaan Weghorst. Waxaana weli kooxda koowaad ee Manchester United kusoo laabanin Christian Eriksen, Anthony Martial iyo Donny van de Beek oo dhammaantood dhaawac ku maqan, halka Marcel Sabitzer isagana shaki la gelinayo.
Waa ciyaaryahanka amaahda kula jooga ee Bayern Munich ka imaaday. Manchester United waxaa lagu saadaaliyay 3 gool iyo 0 inay Southampton kaga badin karaan. Waa taan ogeen xalay afar gool ay gaarsiiyeen Real Betis. Rashford ugu goolal badan xilli ciyaareedka Manchester United, 14 gool ayuu leeyahay. Fernandes oo shan ah iyo Sancho oo afar ah ayaa kusoo xiga. Guud ahaan barnaamijkii ayaa halkaas iiga eg. Tan iyo kulan dambena waxaa idinkaga tagayaa nabaadiino.